Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa baaq nabadeed waxay u jeediyeen beelo ku dagaalamayo deegaano hoostaga gobolka Mudug. Wariyaheena Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xubnahani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in jiritaanka Puntland ay tahay muqadas, ay qof kastana uu waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo jiritaanka Puntland, iyagoo xusay in hadda aysan Puntland u baahnayn khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay adkeynta iyo hor u socinta Puntland. Sida aynu wada ognahay, waayahan dambe waxaa jira qalqal aan sii weyneyn oo sal iyo raad aan lahayn oo aanu keliya ka daalacanayno kana arkayno social media iyo saxaafadda. Annagana aanu ku nool nahay degmada una nahay golihii deegaanka. Annagu qalqalkaas ma arag, waa maqalnaa un. Markaa taa ka gudbo, waxaan u sheegayaa cid walba oo reer Puntland ah in ay waajib weyn ka saaran yahay ilaalinta dowladnimada Puntland, Puntlandnimadana inay tahay mid aan la kala xigin, in ay ogaadaan reer Puntland dhibaatadii laga soo maray iyo waqtigii dheeraa iyo dhiiggii la geliyey Puntland dhismaheeda iyo jiritaankeeda. Puntland xilligani uma baahna qalqal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Puntland uma baahna in dhaqaale lagu qalqalgeliyo, ciidan in lagu qalqalgeliyo, siyaasadda in lagu qalqalgeliyo. Gaalkacyo Puntland inta waqooyi waxay ka tirsan tahay Puntland, waxayna baxdaa waxa ay baxdo Puntland oo dhan. Waxaan caddaynaynaa inayn Gaalkacyo ka jirin carqalad siyaasadeed, shacab iyo dowlad isfahmi waayey, midnaba inaysan ka jirin. Innagaa shacabka matelna, xildhibaanadii golaha deegaanka innagaa ah, maanu arag haba yaraatee wax la yidhaahdo ismaandhaaf dhex maraya shacabka iyo dowladda Puntland.
Sidoo kale xubnahani golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ka mid ah ayaa ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay dhulka daaqsinta ah ee bariga gobolka Mudug, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyadaasi colaadeed ee kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, ayna ka qayb qaataan culimo awdiinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka hadlayaa anugu in yar oo shaqaaqa oo kusoo cusboonaatay nawaaxiga daaqsinta ee gobolkan Mudug. Waxaan codsanaynaa annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo in laga hortago shaqaaqadaas oo si dhaba looga hortago, loona diro. Soomaalidu waxay tiraahdaa xargageel ma wada xajiyaana dadkii ku habboonaa. Waxaan mar saddexaad codsanaynaa in shaqaaqada laga hortago oo ay ka hortagaan culimada, isimada, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, intuba ay ka hortagaanin baan codsanaynaa. Walaalayaal, dadku waa dad derisa, waa dad ehela, waa dad walaalaa. Shaqaaqadaadina waa mid soo laalaabatay. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la dabargooyo shaqaaqadaas oo lasoo afjaro.
Ugu dambeyntii xildhibaanadani xalay shirka jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa lix qodob, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda Gaalkacyo iyo baaqiyo ku aadan dad shacab ah oo colaadi ay ku dhex martay deegaano hoostaga bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo habeenadii lasoo dhaafay dad shacab ah lagu laayay.
Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. 1. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay xaqiijinayaan in degmada aysan ka jirin wax shaqaaqooyin ah iyo ciidamo soo gaaray. 2. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay baaq nabadeed u dirayaan reer guuraaga shaqaaqooyinka yaryar ee kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, waxayna farayaan labada dhinac in nabadda iyo xasiloonida ay ku soo dabaalaan is-afgaranwaaga dhex maray. 3. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka dowladda Puntland. 4. Xildhibaanadu waxay isku raaceen in la ilaaliyo xoojinta ammaanka lagana fogaado wixii carqalad ku abuuri kara xasiloonida Puntland. 5. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in meel looga soo wada jeensado wax kasta oo khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba ka abuuri kara gudaha Puntland. 6.
Qof kasta oo reer Puntland waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta midnimada reer Puntland, waana muqadas.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.